Deegaanka iska daa nin xilli xasanad haya ee nin ee qori wata aan lagu arki karin, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo. Bayaan buu soo saaray maamulku. Miyaad beeninaysaa bayaanka markaad ma ka hor imanaysaa?
Anu ma hayo, anu waxaan hayaa arrin ahayd haddii xabad xaggiina laga soo rido Boqorkarkayn baa laga soo riday, meel laga soo riday ninkaas calankooda way siteen, waad ogtahay, calmadooda kala systemkooda baa ka shaqeey.
Ma kuu daaraa? Anu ma kuu daaraa? Ma kuu daaraa? Ma kuu daaraa Hadalkaa ma kuu daaraa?
Maxaa taa ka sheegaysa?
Khudbaddaa ma kuu daaraa?
Ah.
Waaya, kusii socda oo u daarayaa.
De maxaad iga badaari?
Ikaadi, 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 hadalka intuu keenayo ikaadi, Maxamuud, hadalka intuu keenayo sug.
Maxaad iga badaari meesha Ceerigaabo iyo Fiqifuliye inaad inta udhaxaysa ukaadi, Ceerigaabo iyo Fiqifuliye inta udhaxaysa yaa leh?
Inaad kuu doonay.
Dhulbahanta ma leeyahay?
Sug, sug horta inaad
Hadalka intuu keenayo ikaadi, anaa kaa dhex gelay.
War waxaan Ceerigaabo iyo Fiqifuliye inta udhaxaysa yaa leh? Ciidamo Isaaq iyo gutihoodii sidaa jooga bay ka saaro.
Hadalkaaga iska sug, hadalkaa intuu keenayo sug. Maalinkii ciidankaas nimankaa la jebiyey ee aanu salinta tagnay ee ciidanka loo hor istaagay, ee micnaheeda ma ahayn dee oog ma lihin, oog ilaa gaatimaynu leenahay, waa dhul SSC, laakiin dadkaa degan si dhib aan loo geysan.
Yaayna siiyey?
Ikaadi ni adina adeer horta bas
Yaayna siiyey?
Xuduudda
adina adeer horta inaad horta
Xuduudka waxaa lagu mulkiyaa guri iyo dhismo iyo hanti.
Muudgal, muudgal walaal, isdeji.
Mitir kor loo qaaday, mitir hoos loo dhisee mulkiga ma
Horta ma aamus kartaa xer hadalkaa ninku doonay nin adeer sug hadalkaa kuu keeno. Talabaad, ciidanka maalinka kale istaajinaya micnaheedu wuxuu ahaa dhulkaa dad baa degan, reerkaas iskugu jira. Markaa si xasuuq xasuuq aan loogu bedelin, dhibaato dhibaato loogu bedelin baa ciidanka SSC halkaa la iskugu hor istaagay. Dhulkaasna waa dhul Khaatumo, wax weeye maaragtay, qof kastana waa ogyahay. Marka wadahadal iyo xasilooni in lagu dhameeyo bay ahayd sheekadu, laakiin ma ahayn micnaheeda ma aha.
Horta dhulka walaal su'aalaa dhulka ma Isaaq baa leh innagaa leh?
Bal horta yaro sug, horta yaro Bal horta sug, hortaan dhegeysta.
Wareer Isaaq ninkan ku bargaansan maaha.
Dhulkaas Dhulkaas ilaa labiga Gaatama waa dhul Khaatumo, saa u ogow.
Meesha Isaaq laga hadli maayo.
Micnaheeda ma aha haddii aynu salinta joogno dee in oog iyo maarata dhulkaa dhan loo daayay nimankaas. Waa dhul ay iyagu degaan laakiin Khaatumo ka tirsan, saa u ogow.
Kii dhulba hartaadanba gacan ku hayno Isaaq haystaayo ka taliyaayo, maxaad kaa ka dooni? Ani maxaad gadeer isugu kay waalaysaan? Waxaa calanka ka taagan yahay dhul Dhulbahante iyo Hartileeyahay oo Isaaq ka taliyaa. Intaad oog iyo Caynamo Isaaq degan yahay ka hadlaysid walaale, cayna Fiqifuliyo iyo Ceerigaab inta udhexaysa askari Isaaq 15 gaari tignika Isaaq joogtaa ka talinaysaa, calankiisaa ka taagan yahay. Maxaanay halkaa i tusiba Isaaq dhulkii i tusi keenna ina mariya difaacina halkaa ka hadla, laakiin geedasku qarin baan ugu arkaa Isaaq oogiya oo Caynamaan tagno.
Waayahay, inaad horta waxaynu ka hadlayno maaha qabiil, inuu kama hadlayno. Baadiyaha waa la wada degan yahay, baadiyaha oogdee dad baa degan. Meelahaasoo dhan Isaaqna waa degan yahay, reer Guraaya Dhulbahata, reer Guraayana waa degan yahay, kama hadlayno inagu. Laakiin innaga waxaan ka hadlaynaa waa systemyadaas. Laakiin annaga Habar Jeclo iyo Habar Garxajis iyo waxaa meesha kuma hayno. Waxaanu ka hadlaynaa waa dood siyaasiya, waa dood maamul ku salaysan weeye. Xuduudeena SSC bay ka dhigan tahay meelaha hadda ay Caynaba ugu sakayso magaalo ahaan, laakiin baadiyaha faraha badan ee oog iyo area miyigaas Isaaqu degan yahay, xoolo dhaqatadu degan tahay, inay xuduudkeena yihiin, dastuurkeena inoogu qoran tahay. Cidina ma aha weye, ma dafiri kartaas. Taynu ka hadlayna waa taa. Markaa leedahay calan baa ka taagan, calanku ay sitaan iyo waxaa meesha la isku mahan, lakin waxaa laga hadlayay hadda codka uu kuu doonay garaadku waxa weeye qof siyaasiya iyo Muuse Biixi oo kale inaysan imaan karin deegaamadiina iyo miyigiina, inaysan soo booqan karin, laakiin aad waxa weeye si nabada ku joogi kartaan calankaa rabtaan idinkoo wata, laakiin shacab ahaan Inaad ugu jirtaa hadda lagu soo dhiinaya, hadda lagu gaarana.
Taa waxa kama jiro. Taa Inaan anigu ciilasku qarin ma rabee oo waxaan ku yidhi Fiqi Fuliyo inta udhaxaysa Ceeri Gaabo Dhulbahanta leeyahay, calankii Isaaqna ka tagay, ciidan Isaaqna joogay.
Adigu walaale, adigu fiiri.
Horta kaaynu xoreyno, maxay dhul Isaaq ka doonaa?
Adigu fiiri. Adu fiiri, eeg, adu eeg, Dhulbahantaha naga soo horjeedaa ka mid tahay. Eeg, horgallo weyn wada leenahay, waa caadi, numudda dhib male.
Walaalaha horgalo iswaalay waxaad soo haysataa. Anigu waan qaanatay qof ciilasku qarin dhulka Isaaq bale baan ku yidhi. Systemkeenu wuxuu ajenda u degsanaa garaadadeena iyo ciidan madaxdeena.
Ninkan maxaa inaa nagu programmiyo?
War ninka waa nin wareersanba. Ninkani wax weeye maarata waa horgal cadaystay xamay Hargeysuu dhex fadhiyaan malaynaya.
Maya,
Horgal ma aha, horgal ma aha.
Gabadhaas siiya.
Anaa garanaya, waa ninkan horgal ma aha. Waa ma maqlasaan garaadow? Mawduuca maad fahmin, xitaa dooda maad fahmin. Maxamudow, in adeerow, haddaan kugu celinaya, deegaamadan dastuuriyan waa SSC Khaatumo. Ha deganaato Habar Jeclo, ha deganaato Habar Yunis, ha deganaato Sacad Yunis, automatically waxay uga tirsan yihiin SSC Khaatumo. Markaa dastuurkay ku qoran tahay door ka saarad adigu intaa garad baarlamaanka tagtid.
SSC Khaatumo ka saar. Saliintuna waa xuduudda kumeel gaadhka ah.
Waa sax. Ukaadi, waa sax. Waa sax, waa sax.
Intaa ma isla fahmin?
May, waa sax. Markaad doonaysa inaad waxaan qabaa taana laftigeeda haddaad siyaasiyan u isticmaalaysid, siyaasadda waa la bedelaa. Dee waxaa ka horeysa markaad leedahay hala weero dadka, hala laayo dadka, inaad qulubtooda soo jeedataa ka horeysa inaad qof dishid.
Shuruud baa lagu xidhay weerarkan, shuruud baa lagu xidhay. Fiiri, weerarkan shuruud baa lagu xidhay.
Waryaadheen.
Maamulku wuu soo saaray, waxa lagu yidhi aaggaa wax SNM ka socda ma soo geli karaan, xataa hadday u dhasheen oo horgalaa yihiin.
Warya. Markaa waxaad doonaysa Markaa maxoog baad ku xukumi? Eeg, markaad nimanka leedahay xuduudkani ka tirsan yihiin oo waa naga mid, waa inuu ninku heshiis kugu leeyahay, waa inuu kula qaataa, waa inuu kaala mid noqdaa. Laakiin waxaad leedahay qaabkii dee ay ku dhaqmi jireen iyagoo cawaanimada ahaa.
Hal su'aal iga jawaab.
Taana dee dal laguma qabsado iyada.
Waay, hal su'aal iga jawaab.
Inaad jawl wanaag ninkaa uga jawaab garaadkana u jawaabay.
Ma ii kaadi. Hal su'aal iga jawaab.
Anaa u jawaabay horta su-aasha ma uga jawaabay.
Yoo ogsiinaya Generaal.
Ha weydiin dee, horta mid bayna weydiiyey. Aan uga jawaabay.
Maya, aad uga jawaabti karaadee. Muuse Bixi soo maanta oog muu imaan? Caawa haddii ciidamadu tallaabada ay ka qaadaan oo oog tagaan, ma innagaa khalad kale mise dadka deegaanka oog degan baa leh khaladka? Bal nooga jawaab, Maxamuud. Haddii caawa ciidamada la fasaxo oo waxay layn karaan cagta mariyaan ciidamada SSC Khaatumo, caawa haddii la fasaxo oo ay galaan oog iyo Caynaba, khaladka ma shacabka dadka deegaanka degan ee muwaadiniinta reer SSC Khaatumo abaa leh mise maamulkooda SSC Khaatumo leh? Yaa xadgudbay labadooda, shacabka iyo dowladda? Yaa Muuse kusoo dhaweeyey?
War inaad
Ma ka jawaabayo war ninkan ha ku ninkan ma ka jawaabi kara.
Horta inaad ero waxa qalad kale anigu ka odhan maayo. Anigu dee sabab cid tiri Muuse ma soo geli karana maaha. Dee calankiisi waa ka lusha, cashuurtiisi baa laga qaadaa, wax macno ku jira anu garan maayo.
Dee soo dhegeysa garaad, waan kugu maqanay, hadda waan kugu maqanaya, sug intaa iga warsugan.
Igu Haddii Khaatimo Khaatimo ma ka hasho maanta, ma ka hasho maanta, ma ka hasho markaa.
Ninkan
Waxay dowladda maanta ku Aniga taa ninkii waa iga jawaabay, daa adigu waa iska ordaysaa.
Inaad su-aasha kaaga jawaabayna Maxamuud waa Waa isku qancinanaa.
Sarkaal Canashaahu taliya waa ku salaamay adna. Xagga hoose kaga soo
Inaad waa isqancinanaa, isug Maxamuud. Haddaba inaad eeg, haddaad aadan horgal lahayn, eeg arrintan hadda taagan. Waxaa tiri nimankan qulubtooda hala soo jiito. Sababta in qulubtooda la soo jiito loo la rabayba waxay ahayd maalintii aynu xoogga ku qabsan karanay kuma aynan qabsan. Waxaynu tusinay inaynan ahayn dad iyaga duulaan ku ah, laakiin systemka la dagaalamayey waxa weeye dhulkana ay dhul SSC yahay, laakiin macnaha si nabadgelyo ah ay kusoo xeroodaan. Taa waa laga waayey. Eeg, taa haddii laga waayo markaa waxayna faraysaa sharciga, waxayna farayaa inaan markaa awood isticmaalno. Laakiin fursadda aad leedahay waa la siiyey. Ilaa haddana weli fursadda way haystaa. Ilaa hadda maanta kula hadlayo weli tallaabo lagama qaadin. Iyadoo la qaadi karay, iyadoo si walba loo geli karay ayaa laga joogay. Eeg, waa fursadaha la bixinaya ka tahay oo ah dadkiina iyo dadka wax kala leedihiin kusoo xerooda. Gebili waxba lama leedidin, dadkanaad ka tirsan tihiin, miiganaad ku nooshihiin, miigana waxaa laga xukumaa Sool baa laga xukumaa, Laascanood baa laga xukumaa baadiyahan. Waana dadkiina soo dhex gala. Eeg.
Haddaan ku fahmay, haddaan idin fahmay waxaad ka hadlaysaa. War waa mahadsantihin, haddaan idin fahmay.
Ingiriis isiiya walaal.
Ha, hadalkii baa hadal baa arguday, waa idin fahmay.
Ingiriis hadla.
Ha, noo dhaca.
Ah, gabadha sii, gabadha sii.
Horta waan islaamay kulligiin. Wiilka oo qolka SSC Darwiish soo maaha SSC, waa mahadsanta aad iyo aad walaalo, because qol oo lagala hadlayo, laga sheekeynayo arrimaha SSC maan helin for long time. Fiicanta dadkii oo wax ogeen iyo dadkii wax ogaaba inaan soo dhaweysano. For qof kasta oo imaado oo mathalan laga soo horjeedo laguma dhigi karo horgal, waa in lasoo dhaweeyo. Fikradaha kala duwan waxay keentaa dadkii inay kuu soo jiidmadaan, kuu imaadaan, wax isla baartiin. Yesterday markaa ka hadleen oo kale arrinkii xunka ahaa oo laga sheekeynayo kale, direct maamulkan uu qaatay, dadkii maalintii waa la cancel gareeyay, la dhahay maalin baa saan ah iyo wixii waa la cancel gareeyay. So way fiican tahay in waxda kala duwan ah isdhegaysano oo qofka markiiba lagu soo boodin. Taas waa mid. Midda kale aan dhihi lahaa, still anu waxyaalahan oo kan isla waxaan dhamma fahmi, laakiin ku soco, ku socda, waa nin soo noqonaya. Mahadsantaa walaalo. Wiilka qalkana u share gareeya, TikTok ugu maxaa la wixii garaaca shaashada yaa.
Buulkaa u qarxiya, buulkaa u qarxiya.
Exact, wallah waa weyn qol lagala hadlayo umuuraha SSC, wixii caytami wixii dhan baa ku imanaya, dadkii
Ni horta
Daawud baan siinanaa.
dhan baa ku imanaya hadeer.
Daawud Daawud baan siinanaa, Daawud baan siinanaa.
Ni horta Maxamuud ma aaminsanaba
Waxaan idinkaa soo ceshanaya ya
in xuduuda maamul ay maqan yihiin. Eeg, mid siyaasadeed oo ah in xuduuda maamul maqan yihiinna ma aaminsana baan u malanaya, mana aaminsana inuu dhul dad reer SSC leeyihiin uu maqan yahay. Malaa Buqdharkayn wuxuu u arkaa meel gardarro aynu ku duulnay oo qabsanay buu u arkaa. Ila iyagaa deganaa haddii deganaan la eegayay.
Sorry Daawud, waxaa ku dhahay dadka bara. Sir Daawud, fiiri, waxaa ku dhahay
Maya, waa
May may garaadku waa ina fahmay.
dadka ha barto, ha barno dadka wixii.
Daawud waa ku noqone, waa ina fahmay buu yidhi.
Buqdharkayn shardi buuxay buu ahaa, shardigii waa ka jabay. Waxay maalintii bahash la istaagay waxa la haddii xabadna laga soo rido dagaalkii, annagu ma naqaan meeshaa lagu gubay, waana la gubay. Taa waajibkaa la mariyay. Taa waxaana qabaa magaalo kastoo saas ka dhacdo in jawaabtii la siiyo.
Buqdharkayn iyo Caynaba soo isugu kaa mid maaha.
Ya.
Daawadow, siyaasadda adiga laftirkaagu Siyaasaddii hawaalin.
Caynabiya Buqdharkayn soo isku kaamid maaha.
Ha, anigu waxaan qabaa xabadda ma hadday hadda oog weerar ka soo qaadaan ilaa Burco in la socdo, waxaa bahasha ka hadlaysaa oo meesha lagu arkaba la gooyo, waayo shardigii la dhigay ballanta in laga baxo maaha.
Marka shardigaa unbaa adigu shardigaa unbaa adiga ku muhiima.
Ha, kii dhaqanka iyo ismada, ha, iyo madaxweynaha.
Mayniyow, horta maamul lama dhul lama sheergareeyo. Marka anigu waxaan qabaa maamulkaasi maanta inuu maamulkeenu inuu maanta uu ficil muujiyay ahayd, maadaama qof maamul kale ka yimi oo 500 kilomitir ka soo orday dhulkeennii iyo tuulooyinkeenii inuu isku sawiro oo ku xafladeeyo.
Reer miyigii Inaan horta inaga sax eeg, dooda iska saxa.
Maamulkeenu inuu yeelo ma ahayn.
Reer miyigeennii dhe, eeg, dadkan meesha degan waa dad reer miyiga. Oogma dad baa degan?
Dee tuulooyinkeenii iyo reer miyigeennii inuu ku xafladeeyo oo uu ku dabaaldego, in waxay ahayd in ficil laga muujiyo, ilaan maamul kale dhul lama sheergareeye.
Dad reer miyiga